Wallaahi waa yaab, dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ku dhiban yihiin.
Isuu igu soo yaryaraatay, wallaah beenu sheegayo. Macnaha kalsoonidiisa sidii waxaan dhagar galay oo kale. Anigii dulmanaa ee ubadkayga la qaatay ee si loogaya la ii galay ayaa maanta haddana baqanaya oo dhumaalaysanaya, because waxaa sidaas aan ugu baqanaya waxa weeyaan cabsi badan, isagoo i bahdilay oo karaamada iga qaaday oo maxaa ahayde dhibaatooyin badan aan ku qabo.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes-ka. Bal hadda gabadhan fiiriya, maskiinta saan u rafaadayso. Ninka waa furiye, cunugteedii ka reebtay, oo dad soo dhexgala ma jirta miyaa? Dad dhaxaaya ninkaas inta la hadlo, war hooyo waaye, beer wax dhalay waaye, gabadhaanayta awlaadeeda sii kuna biil, gabar waaye, aabbo wuxuu u tiri karaa iska yar.
Haddana inantaydii yareyd ee adkaysan kari weyday videogii markayse soo dhigtay la dhibaataynaya ay soo wacday, leedahay: "Hooyo, waa lay dhibaataynayaa." Markaan adkaysan waayey ayaan isa soo dhigay, hooyo. Aniguna maanta kayga markuu tago ee la arka, maxaad lai malaynayaa? Way soo raadinayaa. Meelaan galo iyo meelaan istaaga mahayo. Waxayna ka codsanayaa in ammaankayga aada sugtaan, ummadda muslimiinta meel kastaad kala joogtaan dhammaantiin, aniga oo hoos fadhiya calanka tawxiidka.
Waa maqluysiin, calanka towxiidka anigoo hoos fadhiya ayay tiri gabadhan. Dabcan Hargeyso, Somaliland, reer Somaliland, inankay gabadhaneyti caawisnay weydiisanaysaa. Fadlan caawiya gabadhaneyti. Reer Somaliland aad inaa ugu istaagtiin waay oo gabadhan caawisiin. Gabadhaneyti inkastoo iyada Ciisaan ah ay tiray, Jabuutiga ay ka timid, laakiin iyada waa naag ku dhalatay Hargeyso, kusoo barbaartay. Qabiil ahaan ha ku cunsuriyeynina, gabadha caawiya. Ninkaaseyta I'm sure waa nin Somalilander, ka celiya, ama Dir waaye ama Isaaq waaye, labadaas mid waaye. War ninka taa gabadha ka qabatiin, edab yeeshta tiraahiin, gabadhana gabadhiisa ugu soo dhiciya, gabadhaneytina hooyo waayo, caawiyo, gabadheeda farta ka saara. Wallaahi iyadoo waxaa la dhaanto yaanyo hadaa suuqa la fadhiisato, gabadheedana dhabka saarato, yaanyadaas inta gado gabadheeda ku biilato, wayna suubinaysaa. Iska dhaafa xaasinimada, ragow. Ilaahay wuxuuna yiri dumarkiina iyo owlaadiina u naxariista. Faaraxow, waxaaseeti waabo maba fahansani baane meeloo niiga martay naxariista. I don't understand, maba fahminbo. War gabadhan caawiya. Kulligiin waa ujeediin social media hadda yimid, qof kasta, hooyo kasto, nin Faaraxkii la dhahayay, reerkoo raba, qabiilkoo raba ha kasoo jeedo, naaga waa soo fadhiisanayaan, naag kasta waa nii dacweynaysaa. Isku xishooda rago, dumarka haloo naxariisto.
Anigoon u dhalan halkan oo u dhashay Jabuuti oo kasoo jeeda Jabuuti, laakiin haddana abti leeyahay oo lay dhalay.
Aamus walaal, aamu, ha murugoonin.
Halka baanu ku dhashay, halkan baan ku guursaday, halkan baan ku weynaaday. Aniga qabiilkaygu baa Ciisaa. Haddana alxamdulilah, Ciisa waa ku faraxsanahay, ree abtigeen madaxa ii saarayin.
Waxaa maqli jiray abti waa hooyo oo naas lahayn. Reer Somaliland saan maxay tahay? Gabadha abtiyaaba u tihiinbo, ninkay ka dacwoonaysane waa cidihiina le. Iyada maadaama reer Jabuuti tahay ee Jabuuti u dhalatay ee kasoo jeedo, laakiin inankeeniigu soo kortay, meeshiinay ku dhalatay, dhaqankiina iyo wixiinay taqaanaa. Reer Jabuuti waxayba ka taqaanaaba iska yarbo. Aawe abtiyaashii oo gabadhaana iti may u hadlaan gabadha, may difaacaan ninkaaseti, idab yeela may dhahaan, owlaadeeda may siiyaan? Saan inay gaari ugu dhuumato, gabar kale ay tiraaha iga duub, social mediagana idhig abaayo. Dee reer Hargeyso another level aba tihiinbo. Aniga dad waxaanba nii maleeyo, maasha Allah, oo dumarka iyo cisadooda iyo si fiican ula dhaqmo aanba aniga u maleeybo. Dee hadda Faaraxow, kulligiin Faaraxyaasha, wallaahi another level aa marweysiin. Gabadhaneeti hala caawiyo, social medianeeti siday ugu baxdo, owlaadeeda siiya, gabar waaye, ninkaasna ka qabta. Family problemka Soomaaliyey Inaa sharci loo dejiyo waayo. Wiilkana xaquu leeyahay, gabadhana xaqay leedahay, laakiin ilmaha hadayba yar yihiinbo naagta lagu furo, diinteena waaba ogtihiinbo inay hooyada haysato waaye. Gabadha siiba hooyay u baahan tahay. Gabadha hooyadeed wax u dhaama malaha. Naag kale waa abuse garaynayna.
Laakiin maanta waxa ayaan daraa halkii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan islaa adigaa u sandheero u sarreeya, in haddana ciid nolosheeda ay mutaysato oo aan baqo oo maanta wax badan aan isweydiiyo. Aniga naftayda xaalad adag bay ku jirtaa, wallaahi runaanti haddaan idiin sheego, waayo because maskaxdayda marka aan tuujiyo waxyaaba badan baa laysoo hordhigaya.
Maskiin, wallaahi waa ka naxay gabadhan. Waxaaba dhibaato ah nafteeda inay halis tahay ee ninka sas ugu baqdo, dalkeeda weliba idoo joogto, meelay ku dhalatay, dalka hooyadeeda. Ilaa hooyadeeda gabadhan Isaaq ah, reer Somaliland kasoo jeedo, meelay ku dhalatay naag saas u joogto oo nin asaageeda ah, walaalkeed ah, Soomaalila ah, inay saas ugu baqdo ee Soomaaliya halay caawiyo, nafteeda halis ku jirto, caawiskiinaan u baahanahay, inay gabadhaasayti maanta saas ugu sheegato, inay nin ajnabi camal siday ugu sheegan lahayd, inay nin Soomaali oo walaalkeed ah inay saas ugu baqdo, nafteyda halisay ku jirtaa ay tiraaho, reer Somaliland oo i caawi ay tiraaho, wallaahi waa very sad. Oo ajnabiga meeshaan ka baqi lahayn, kii walaalkii noo ahayne ajnabigaba nooga daran yahay oo saas siiti aan ugu dhuumanayno, dhibaato weyn waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato haysato. Ragoo, dumarkaa loo naxariisto. Soomaaliya 30 iyo hodhodho dagaal iyo musiibo iyo waxaa loo joogna ku jirnaa, sababtoo ah dumarka iyo owlaadii aa ragow dayacdeen. Ragoo isqabta, adduun waa laba beri. Naxariista waa shay muhiim ah. Wax kasto waa fudud yahay. Qaar ragga dumar naceebaa ku jiro. War dumar naceebka hadda ama hooyadiisa u geynaa ama walaashiisa u geynaa ama too kale oo soo aroosay oo u geynaa oo kala jecleen oo intuu maqan yahay shaqada jaro ama magaalada wareegayo gabadhiisa bahdilayso. Eedayaasha hadda qaar fiican maaha, eedada aabaha la dhalata hadda qaar fiican maaha. Ragow, ilmaha hooyadood wax u dhaanta maleh. Gabadha maskiintee hadda video way aragtay oo gabadheeda u duubtay ay aragtay, gabadheeday raadsatay, waa kaasa bahdilaa loo joogin, gabadha garbaashaa loo joogin. War Faaraxo, qofkii aa cabiidaysid waa gabadhaada. Gabar yarne hooyadeed qof u dhaanta maleh. Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed, naxariis darrada iska dhaafa. Hooyada mar haddaa furtid, owlaada ka qaadan, owlaadeeda sii, ku biil, Ilaahay dartiisa ugu cabso. Hooyo idaa cunugeeda kaa jecel.